Isaguna waxa weeye reer Samantar, ciidanka haysta ee madaxtooyada.
Qoladan ilaaliyaha madaxtooyada la yidhaahdo isaga ha teeda kale mid baa jirta oo imika, laakiin xaqiiqada waxay tahay marka kaftanka ka baxo, niyo waan la hadalna anagu, magaranaysa, caaqilka ayaga la hadlay, caaqilka Muuse madaxweynaha la hadlay. Waxaan ku oranay niyow intaa in ka badan 7dii sano, sababtaa 2 sano marka loogu daro Somaliland.
Caaqilkiina magaciisa maxaa la yidhaha?
Waxaa la yidhahdaa Cumar Tahar baa la yidhahdaa caaqilka madaxweynaha.
Markaa guddida madaxweynaha ee la socda.
Muuse Bixi ma ogta Cumar Tahar baa la yidhahdaa, weliya bile waa sababta hadda Muuse iyo aabbahay waa ilmaadeer Musama. Marka midda jirta waxa weeye waan waa arrin sira raba inaan kuu sheego.
Ilmaadeer kuma baa?
Aabbaha iyo Muuse waa ilmaadeer maha.
Laba walaalaa baa kala dhalay.
Me ilmaadeer labaad wey, laba walaalo ma kala dhalin, ilmaadeerka labaad baa
Ilmaadeer kuma baa kala dhalay. Ilmaadeer kuma.
Xildiidkan iskugu yimid Muuse Cabdi Biixi Xildiid soo maha? Aabahayna waxa weeye Maxamed Faarax Xildiid, Xildiidkaas kugu imanaa.
Waa ilmaadeer, markaa waa ilmaadeer saddexaad.
Haa, marka Maxamedow, arrin baa ku haya horta, arrin habaryaan idii haya. Odaygi waa naga ogolaaday markaan la hadalnay, doorashadiina way dhacaysaa horta taas, kursigana wuu ogyahay in maaragtay xisbiga
Doorashada dhacaysa sumadeedu waa nooc?
Wallaahi sumadeedu waxa weeye, idinku horta maxaa idinka kale madaxweyne aad noqonaysiin? Waxaan kalaan walaaqanana idinku eeg kamarada nala daba istaaginay.
Sumadeedu waa nooc ma?
Sumaddu waxa weeye horta niyo xisbigan la yidhaahdo Kah, waxa weeye ina Xashi, ma garanaysaa, xisbigii Kulmiyuu kala jebinaya kowdhe. Oo dee ma garanaysaa, xisbigii Kulmiyu haddii uu kala jabo, waxa weeye annaga Ciise Musiihina waaba naga tegay oo dee wadanigu ku biiray oo ragga ay
Isagu ismay cadhaysan yihiin.
Ha, Ciise Muse waa nagu kaceen, waa naga tegeen. Markaa Sacad Muuse soo hadhay, anagu xisbiga waan soo saari karnaa. Waxa weeye codkayga waan kusoo saari karnaa.
Sacad Muuse keliya soo saari karaa iyo Oromadooda.
Oramadeeda inaad arogacday wad cayta dekeda arrinta.
Maya, Oromada maynaan soo rarayn, waa caadi dee, xuluufa wadaag baa tihiin. Ama maha odhanayo, laakiin dee xuluufa wadaag baa tihiin macnihi.
Ma yani waxaad leedahay lafta nagato iyo siyaasadda weyn ha.
Wadaag ahayn.
Maya, dee nin ballaadhan 40 milyan la dhashay baa manaha, dee Oromadu ceeb maahe. Haddii siyaasadda aan ku heshiinay oo cod aan ku helayno oo noo suurtagelayso waan keenaynaa, laakiin midda meesha taala arrintaa markaad adigu ka dhawaatisa adigaa keenay. Midda meesha taala waxay tahay, waad iga dhex gashay hadalkee, doorashada horta way dhacaysaa, laakiin anagu xisbiga Kulmiyaanu soo saaraynaa. Odayga madaxweynuhuna de waxa weeye ma soo baxayo. Waxa weeye dee idinkuna Garxajis qura ma soo saari karaan wadan iyo sababta, laakiin siyaasad kale aad ciyaarteen sanadkan anaga.
Haba way soo waceene. Abris baan siinay. Abris, soo dhowow. Marka dambe Cabdikariim baan siinay, marka dambena waxaa Abris, maxaad ku daraysaa?
Hay, laakiin waan maqal, muxuu yidhi doorasho dhacdo?
Ha, waan soo kufiya, waan soo kufiya, soo kufiya.
Kelmadda ay weydii.
Weydii, waa kaasay dee.
Waree.
Waan soo kufiya inaad waxa weeye.
Doorasho hadday dhacday, adeerkeen muuna soo laabanay inuu taasan diiwaanka ku hayaa.
Inaad ma soo lahabana, xisbigun baa inoo soo baxaya ku biican.
Oo xisbiga hadday soo baxay imika ma xisbiga ma ninka iska wareejino, ma caqli lahayn adigu?
Haddaan ku Wareejinayna.
Damaan.
Xisbiga haddaynu wareejino xitaa iyo dhegeysanada.
Ka dhig walaha baan u dhiibno danu dhacayno.
Haye, dhegeysada ninkan Haddii la dhibno ma soo inanka in xitaa haddaynu dhibno ma soo baxayno, madaxweyne ma noqon karno, sababtoo ah dee hagbadiina labadii jeerba way dhacday, laba kaar, labadii kaarba waa la isticmaalay, kii Habar Jeclay, kii Habar Walba waa la isticmaalay.
Waa caqli baa loo baahan.
Marka kaarka Garxajis wuxuu ku shaqeynaya kuu sheegaya weli lama isticmaalin, laakiin hadday soo isticmaali lahaayeen cod may heleen. Marka imika way naga cod badan yihiin. Dee waxa la yidhi runtaa la sheegaba ogtay dee inaad ku biicabo waxa weeye xisbigeenaanu soo saaranaynaa. Marka xisbigan kaahunbaa dee magaranaysaa barnaamijka naga walaaqaya, kaasun baynu magaranaysaa la googo'aynaa. Laakiin dee kursiga waxaa inaad kusoo noqotaa ku fikirin waynu soconay inaad.
War waa mahadsantay. Waxaan siinaya abwaanka. Abwaan, soo dhowow.